Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Eritrea. Maxaa ka jira in dowladda federaalku ay geyneyso lacagtii ay u xayirnaayeen ciidamada Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta safarkaas iyo labada hogaamiye arrimaha ay ka wada hadli karaan. Saddex dowlad goboleed oo ka tirsan maamulada Soomaaliyana waxa ay diideen in deegaanadooda la geeyo ciidanka kasoo baxaya dalka Eritrea. Cabsi xoogan oo ka taagan gobolka Jubbada Dhexe fariintii Xasan Sheekh Maxamuud kadib, dowladda Soomaaliya si deg deg ah ayay fariin ugu dirtay dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ku lug yeeshay xiisada ka jirta qaar kamid a dowlad goboleedyada. Laftagareen waxa uu xaqiijiyey in gorgortan uusan kaga degaynin kursiga, isagoo ku dhawaaqay in uu qaadayo tillaabooyin dheeraada xilli uu dhammaaday waqtigii xilhayntii 4ta sano ahayd. Senataro ka tirsan golaha Koongareeska Mareykankuna waxay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Anta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhamaystira. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro dalka Eritrea, gaar ahaan caasimada dalkaasi Asmara, iyadoo weliba halkaas ay kusoo dhaweynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisana waxauu yahay mid uu dhabaha ugu xaarayo islamarkaana uu kusoo sagootinayo cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddada sanadaha tababarka ku qaadanayay dalka Eritrea. Waxaana si wadajira u sagootin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga dalka Eritrea, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Eritrea iyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, taasoo noqonaysa tillaabadii ugu horeysay ee loo qaado dhinaca gudbinta ciidamadaas ee dowladda Eritrea muddada dheer tababarka ku haysay. Ciidankan ayaa waxa ay yihiin kuwo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Eritrea ay diyaarinaysay agabyadii kala duwanaa ee ay u baahnaayeen si ay kaga ruqaansadaan dalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan wadankooda. Hubka darandooriga u dhaca dariiska oo ah mid gaar loogu sameeyey, si gaarana loogu talagalay in ay muuqaal gaara ay ku yeeshaan, ayaa kamid ah arrimaha madaxweynaha Isaias Afwerki uu diyaariyey, sida aanu ku helnay xogta. Ciidamadan ayaa waxa ay ku labisnaan doonaan dariis gaar ah, iyadoo weliba laga fakiray juqraafi ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaan dhulka ay ka dagaalgalayaan oo loo ekeysiiyey tuutaha ay wataan, islamarkaana si gaar ah ay dowladda Eritrea u buufisay. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa horey waxa uu shuruudo ugu xiray ciidamadaasi, isaga oo doonayay in Soomaaliya ay la tiraado istaraatiijiyad muuqata oo horseedi karta in Eritrea ay magac iyo maamuusba ay ku yeelato gobolka, islamarkaana ay fasaxdo ciidamadaasi. Fasaxidda ciidamadan oo u ruqaansada dalka islamarkaana soo gaara Soomaaliya muddada maalmaha ka dhiman bishana ayaa waxay noqonaysaa mid ay si weyn indhaha caalamku hayaan, iyadoo weliba xogta la helayo ay tilmaamayso in dowladda federaalku ay bixisay lacag malaayiin dollara, islamarkaana ah qarashaadkii ugu dambeeyey ee ku baxay ciidamadan. Balse marka la eego qalabka iyo sidoo kale hubka ay wataan ciidankan ayaa noqonaya mid ka qaalisan, taasoo Eritrea ay sheegtay inay tahay mid ay ugu tabarucday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo weliba iska fogeysay in ay madax furasho ka qaadatay ciidamadan. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa waxa uu la filayaa sidoo kale in marka ciidamadan ay dalka soo wada gaaraan inuu soo bilaabo socdaalkiisa, islamarkaana uu yimaado Soomaaliya, isaga oo weliba ka qeyb noqonaya cutubyada ciidamadan marka ay dhammaystirmaan oo lagu soo bandhigi doono dalka gudihiisa, islamarkaana uu dhaqaaqi doono howlgalka ugu dambeeya. Ciidamadan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa ciidankii ugu horeeyey ee ugu tiro badan islamarkaana dalka dibadiisa lagu tababaray oo si rasmiya ula wareego, iyadoo weliba la filayo in ay noqdaan ciidan kor dhaafayo 5000 askari. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay walaac xoogan ka qabaan in ciidankan ay yihiin kuwo khatar weyn ku ah deganaanshaha deegaankooda iyo sidoo kale xilhaynta maamuladaasi. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada saddex ka mid a dalka ayaa waxa ay ku gacan sayreen in ciidankaasi ay fariisimo ka sameystaan deegaanadooda, iyagoo weliba sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay la timaado istaraatiijiyad kale oo damaanad qaadaysa in ciidankan aynan deegaanka iyo dadkaba dhibaato u geysanaynin. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa walaac xoogan ka muujiyey ciidankan, kuwaas oo ay tilmaameen in ay yihiin ciidamo si arxan daran loo soo tababaray, sidoo kalena Ay suurtagal tahay in looga faa-iideysto arrimo siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo dowlad goboleedyada. Waxay ka cabsi qabaan in xilka looga xayuubiyo. Markaan kasoo bilowno Jubbaland oo kamida meelaha ugu horeeya ee ciidankan ay ka degayaan islamarkaana ay ku jahaysanayaan, waxaa ka taagan xasarad siyaasadeed. Jubbalandna waxa ay ku kooban tahay Kismaayo, halka ciidankana ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Bu'aale. Haddii Bu'aale ciidamadan ay toos u qabsadaan, waxay imaan kartaa in siyaasiyiinta iyo dadka kale ee mucaaradka ay helaan fursad ay codkooda ku muujiyaan, islamarkaana ay uga dhawaaqaan halkaasi in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyana waxay ka jirtaa xasarad siyaasadeed. Haddii ciidamadaasi ay tagaan, waxay ku qasban yihiin inay fariisin ka sameystaan magaalada Baydhabo oo ay ku hareereysan yihiin kooxaha Shabaab. Taasi waxay keeni kartaa sidoo kale in siyaasiyiin iyo dadyo kala duwan iyaguna ay soo galaan magaalada. Waxaa sidoo kale fududay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee horey ay xurgufta ugala dhexeysay Lafta Gareen iyaguna ay sameeyaan argoosi siyaasadeed. Galmudug baa lamida sidoo kale, iyadoo weliba Galmudug ay kamid tahay meelaha lagu tuhumayo in aan laga dooneynin howlgallada xoreynta oo madaxweyne Qoorqoor uu muddo ku howlanaa sidii dowladda federaalka u dhabarjabin lahaa. Ciidankaasoo tagana wuxuu sidoo kale ka cabsi qabaa asna in uu xilkiisa ku waayo oo ay fursad weyn helaan dadka u arka in xasarad ay ka abuurmi karto magaalada Dhuusamareeb haddii ay ka degaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa fariin deg dega u dirtay hogaamiyaasha dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo weliba sida xogta aanu ku helayno ku cadeysay waraaqda ay dirtay faragelin ku socota Soomaaliya, xilli ay sii soo tarayaan faragelimaha kala duwan ee lagu hayo Soomaaliya islamarkaana ka imaaneysa Kenya iyo Itoobiya. Ayaa waxaa dadaalkii ugu xoogan sameynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hogaanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda labada dowladood. Agaasima Mahad Salaad ayaa la kulmay taliska ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale taliska ciidamada sirdoonka ee dalkaasi, oo ay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisada ka jirta aagga Doolow, islamarkaana dowladda Itoobiya ay beri kaga noqon lahayd guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka gudihiisa, iyadoo weliba lasoo bandhigay tuhumo badan iyo cabashooyin ka yimid dadka deegaanka. Sidoo kale waxay xogtaani tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay Kenya ku wargelisay in ay ciidankeeda ay xakameyso, islamarkaana aynan ka qeyb noqonin iskhilaafka iyo isjiijiidka badan ee ka dhex jira bulshada deegaanka, iyadoo lagu wargeliyey labada dowladoodba in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, aqoonsadaana sababaha ciidamadoodu ay u joogaan Soomaaliya oo ah la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaa halkaasi muuqata inay garab ku weyn karaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqa ka wada magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna gacan saar la leh saraakiisha ciidanka Eritrea oo ay si weyn uga wada shaqeynayaan arrimo dhowra. Senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa kusoo wajaha Soomaaliya, iyadoo la filayo inay soo gaaraan dhowaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Senataradan ayaa u kuurgeli doona xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka iyo sidoo kale saameynta dhaqdhaqaaqyada Mareykanku ka wada Geeska Afrika iyo sida ay Soomaaliya u saameeyeen. Waxaa hogaamineysa Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Mareykanka, asal ahaanse kasoo jeeda Soomaaliya, islamarkaana dhalashada labada dhalashaba ka haysata Mareykanka iyo Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Senator Ilhaan Cumar magaalada Muqdisho ay soo gaaraysiiso senatarada kale ee aan ahayn Mareykanka dhaladka ah, islamarkaana ay isku xulafada yihiin, kuwaas oo si weyn loogu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho. Marka ay soo gaaraanna waxa ay la kulmi doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka, waxay qiimeyn doonaan xaaladda guud ee ka jirta wadanka, waxayna si toos ah ay uga qeyb qaadan doonaan dhiirigelinta iyo sidoo kale dhaqaajinta howlgallada ciidan ee ka socda dalka oo ay dowladda federaalka u garab istaagi doonaan dadaaladeeda. Senator Ilhaan Cumar marka ay Soomaaliya timaado oo ay qiimeyso qaabka ay u shaqeynayaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale guuxa ka jira dalka, markay dib ugu laabato golaha Koongareeska ayay horgeyneysaa dooda la xiriirta in Mareykanku uu si deg deg ah u fasaxo hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee cunaqabateyntu ay ka saaran tahay Soomaaliya.
Iyadoo weliba golaha xubnaha sanadka ka tirsan sidoo kale ay gudbinayaan waraaq deg dega oo ku aadan in Mareykanku uu joojiyo faragelinta uu ku hayo Soomaaliya, sida arrimaha uu ka dhex wado Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo tillaabooyin kale oo loo arko inay yihiin kuwo aan dhiiri gelinaynin madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciideeda. Si walbaba ha ahaatee, socdaalkan ayaa la filayaa inuu noqdo kii ugu ballaarnaa oo xubno senatara ah ay ku yimaadaan Soomaaliya guud ahaan. Daawadantaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaana, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.